Asalaamu calaykum dhammaantiin walaalayaal, waa idin salaamaya. Waa Maal Cabdilaahi. Maanta halkan waraaq baan ku hayaa. Waraaqdaas waxaan kusoo qoray 10 qodob oon isleeyahay wiilasha Soomaaliyeed ee walaaladaaya yaa way ka faa'iidayaan hadday ku dhaqmaan oy qoyskoodii reerkooda kula dhaqmaan. Waxayna gabar Soomaaliyaan ahay, walaashiin baan ahay, waan idinka naxaya. Wiilal badan ayaa dhinaca maaragtay qoyska ku dambeeya. Marka 10-kan qodob maanta waxaan rabaa inaad dhagaha u furatid. Haddaad tahay wiil gabar leh oo xaaslana, way ku anfacaysaa. Haddaad tahay wiil aan weli guursanna, meel dhigo oo hadhow ku dhaqan markaad gabar heshid. Waa qodobka koowaadee wiilka Soomaaliyeedoo raxmadda ogow. Raxmadda waa maxay? Raxmadda waa tuu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Raxmadda horta qof walba Ilaahay dabeecadda sibuu u sameeyaa. Haddaad tahay qof qallafsan, haddaad tahay nin qallafsan oo bir ah, ogow reerkaagiiyo ilmaha inay dhib kugu qabaan. Hadalka jilici, naxariis isku yeel. Dabeecaddu waa labo: midina waa mid Ilaahay kuu sameeyo aadan iska bedeli karinin, midina waa mid aad iska bedeli kartid. Mar walba qofka bini aadanka dabeecaddiisa waxbuu ka bedeli karaa. Haddaad tahay ninka laga hadlaya adag ee qalfadhugta ee qabqablaha ah ee gacanta adag ee rafaadka badan ee naxariista daran, haddaad tahay, isjiljilci, naxariis isku yaal. Ilmahaagii reerkaaga waxaad rabtaa maanta haddaad dhimatid inay markay kusoo xasuustaan laabtiyo beerku ay xanuunto oy dhahaan, "Hebel nin raxmad badan buu ahaa, wanaagsan." Laakiin haddii berri haddaad dhimatid lagugu farxay, laleeyahay, "Balaayaana dhaafisay kaa," inkastoona life insurance ku jirinin, kaas Ilaahay baana dhaafiyey. Haddaa ninkaa tahay, is ogow in adeero, raxmadda weligaa ogow. Qodobka labaad, iska ilaali wiiliyo hadalka halbowlaha jara. Annagu gabdha haddaanu nahay, waxaanu nahay mashiin. Ilaahay maskax buuna siiye mashiin ah. Waxaa la yidhi rag muruq u daabaalaya, dumarna maskax. Maskaxdeenu waa mashiin. Hadalka halbowlaha jara waa hadalkeebaa? Hadalladaas waa hadaladee? Hadallada halbowlaha jara waa hadallada qofka uusan waxba kaba qaban karinin. Matalan maanta xaaskaaga haddaad ka sheegtid hooyanimadeeda, waxa yacni haddaad ku tiraahdid, "Hooyo sidaasaa tahay, hooyo lamidoo adoo kale lama arag, hooyo xun baa tahay," yacni hadalladaasi hadallada qofka halbowlaha jara uusan ha ilaaweynin, wax badanna uu xusuusan doono. Dumarkuna waa mashiina, iska ogow. Hadalladaas markaad ku dhahdin, qofna horta ma jecla hadallada. Haddii maanta laga sheego, "What kind of father you are? What kind of dad you are?" haddii wax laga sheego, that would go to your core, because aabba inaad tahay fiican baad isku qabtaa ama aaba tahayba. Everyone likes inay maaragtay u maleeyaan naftooda inay yihiin hooyo fiican ama aaba fiican. Marka hadallada halbowlaha jara iska ilaali. Qof gabadha qabiilkeeda waxba kama qaban karto, ha ku caayin. Hooyanimadeeda, what kind of mother she is, haddaad rabtid inay wax ka bedesho hooyanimadeeda, tartiib ugu sheeg. Curyaanka hadda qof curyaan haddaad cayid ama matalan, waxba kama qaban karo, wax Ilaahay ku abuuray. Hadalooyinkaas waa hadalooyinka qofka jinsiyadiisa wuxu dhima. Marka gabadhaada iska ilaali hadallada xunxun ee waaweyn, especially markaad xanaaqsantihiin oo isku aad maaragtay aad isku qaylinaysiin ama hadalin ka dhexeeyo. Iska ilaali hadallada. U fiirso weliba hadalka 24/7 ha kusoo darin weligaa murankaaga. 24/7 sidanaa tahay, 24/7 saasaa tahay, weligaa waxaa maadan samaynin. Hadalladaas iska ilaali, waayo hadalladaas waa been. Qofna 24/7 ma murmo, qofna 24/7 wax ma qabto. Iska ilaali walaalkayo, iska ilaali hadalladaas. Qodobka saddexaad, iska ilaali inaad noqotid nin hunguri badan. Annaga gabdha haddaan nahay, waa necabnahay ninka hunguriga badan. Ninka hunguriga badan waxaan ku necabnahay kuu sheegayna. Annaga dumar haddaan nahay, howlo badan baan guryaha ka haynaa, ilmihii baan maanta daba ordayna, shaqo aan dhammaan baan ku jirna. Nin hunguri badan annagu waaba necabnahay. Waxa weeyaan nin edaablo akhlaaq noqo noqo. Guriga haddii wax lagaaga kariyo, alxamdulilah, gabadhaada wax kuu samayso, alxamdulilah dheh, kac. Laakiin maantana intaad dul fariisatid, maxay waxaanaad karsay maanta, maantana ma karis oo shalay soomaadan karinin. Nimanka saqajaaminta annagu waa necabna, ninka hunguriga badanna waa necabnahay. Maanta iyo rabaqada iyo quraac iyo bilmiya sugunta laisku saaro, qofka bini aadan weeyaan, hawlo kalu qabsan karaa, wuu xanuunsan karaa, wuu daali karaa. Maraykan waa lagu daalaa, ilmaha dabarodkood iyo gurigu hawsha ma dhabcato. Hunguriga iska ilaali. Guriga haddii wax lagaaga kariyo, cun. Haddii kale peanut butter ismarso, cereal ismarso, tuuna ismarso. Maanta easy waaye adduunka, wax walba cuntada waa diyaar. Nin qabqable oo hunguri badanoo ha noqonin, iska ilaali. Qodobka afraad, Tii hore ku noqonaysaa. Qaylada iska ilaali. Waxa weeyaan nimanka qaar baa qaylo u dhashay, rag iyo dumarba. Dadka qaar baa qaylo u dhashay oo guriga markay soo galaan qabqabqabqabqab oo ilmihii ka qaylsiinayo oo gabadhii ay ka naxayso. Waxa weeyaan kaas waa kuu Nebigu sheegay. Ma rabtid inaad noqotidaad. Gurigaaga markaad usoo socotid waa in lagugu farxaa, waa in lagu dhahaa xaajigii baa soo socda. Laakiin haddaad qaylinaysid, albaabka qabqabqab kusoo gelaysid, haddii markaad guriga timaadadaad leedahay, "Muxuu yahay fadhiga sidana? Muxuu yahay ilmaha sidana?" Haddaad gabadhiiba qaylo u dhaqaaqaysid, qofna kuma farxayo soo socodkaaga. Ha soo socodkaagaa shimatayee noloshaadan cidi ku farxaynin, dhimashadaadaa lagu farxayaa. Markaas qofka bini aadankaa lama dhigo. Qaylada iska ilaali, nin yahow. Haddaad tahay nin qaylo badan oo qabqablo ah, iska ilaali. Reerkaaga iyo ilmahaaga waa inay kugu farxaan guriga markaad imaanaysid. Isdeji. Noloshu waa hawl badantay adduunku, qof walbana hawl buu hayaa. Gabadhaada guriga joogta, ilmaha ku haysa, hawl adiga taada ka weyn ayay haysaa. Guriga markaad soo gelaysa isdeji, yaa, take a deep breath, yaa, calm down. Guriga tartiib ah ada soo gal. Waa isasa sanuun ku jira. Saasa adiga, maxaan ku dhahay, raxmadaad ku helaysaa Ilaahay agtiisa, saasa ilmahaaga iyo islaantaada kugu jeclaanayaan. Marka qodobka afraad waa in aad qayrada yaraysaa. Qodobka shanaad, iska ilaali inaad noqotid nin gacan adag. Waxa weeyaan weliba siiba u fiirso, haddayna xaaskaagu haddayna shaqaynin oo ay guriga fadhido, isweydii: maxaa fadhiisiiya guriga? Maxay u shaqayn weydo guriga u fadhidaa? Isweydii. Waayo markay gabadha ahayd, markay madax banaaneyd, waxaa laga yaabaa inay shaqaysan jirtay, waxaa laga yaabaa inay adduunka mari jirtay. Laakiin isweydiiyo, maanta maxaa fadhiisiiyey? Maxaa guriga fadhiisiiyey? Guriga waxaa fadhiisiiyey, waxaa laga yaabaa inay ilmahaaga hayso, waxaa laga yaabaa inay guriga u fadhido, inay ilmahaaga ay hayso oo, maxaan ku dhahay, guriga kaaga shaqayso. Isweydii. Marka waa inaad u gacan fudnaataa, waa inaad laabtaada, jeebkaaga, gacantaada intabaad u furtaa. Waxa weeyaan dumarkeena, gabdhaheena Soomaaliya, Maraykan jooga iyo Yurub iyo qurbaha jooga, faamilaanu ka nimid iyo ehel. Qof kastoo Maraykan jooga waa qof lasoo darsaday. Xataa faamilkeeda hadduu joogtay, hooyadeeda iyo aabaheed, waxaa laga yaabaa ehelkeedii inay Afrika jiraan. Isweydii, qofka bini aadanka wuxuu u baahan yahay wuxuu isagu xor yahay. Islaantaada lacag ma siisaa? Lacagaysan ku weydiin ma siisaa? Maxaan ku dhahay, waxaad soo shaqaysid farta ma ka saartaa? Ma tahay nin furfuran oo gacan injilicsan, mise waxaa tahay mid iimaanka laga qaaday oo 50-ka doolar iyo 100-ka doolar tirinaya, 20-ka doolar tirinaya? Yaa gabadha baan ogeyn. Laga yaaba inaad taraagla tahay, laga yaaba inaad tagsiila tahay, laga yaaba inaad lacag soo gasho, laakiin aadan weli gabadhaada lacag siinin una gacan furnayn. Isweydii, maxay gabadhaada guriga u fadhidaa oyna u shaqaynin? Isweydii taa. Namarka shanaad waxa weeyaan, qodobka shanaad, iska ilaali gabadhaada inaad banaanada kula hadashid. Ceeb caleeg. Waxa weeyaan gabadhaadu ma aha ilmo yaraad dhashay, ma aha ilmo 3 jirood meel kasoo furata shalay. Waa qof weyn oo adigoo kale ah, waa qof nolosha kula wadaagaysa, waa qof adiga caqliga kugu jira uu ku jiro. Hawla hadlin sida ciyaal. Iska ilaali dadka markaad banaanada joogtid, ehelkaaga markaad la joogtid, iska ilaali inaad gabadhaada hortooda, yaa dadka horteeda aad kula hadashid ama il xun iyo gacan xuntoona aad ku tustid. Bilaa caleeg, iska ilaali. Nimanka qaar kulkulul baa jiro isqaban karinin. Gabadha hadday wax samayso, waxaad moodaa gabadha inay dhaleen oo shada hoostooda kasoo qaadan. Gabadha saddex baa isku keentay, waa qof baan gaaro adigoo kale ah, ma aha geedaad meel kasoo furatay. Respect iyo xushmad ayay leedahay. Xushmadaasi waxaa ka mid ah inaadan dadka hortooda kula hadlin. Bilaa caleyk, kulama hadli kartid gabadhaada dadka hortooda. Iska ilaaliyo. Weliba haddii ehelkaaga iyo faamilkaagu magaalada joogaan, ogow, ehelkaaga iyo faamilkaagu aday ehelkaaga yihiin. Gabadhaada inaad kula hor hadashid, inaad afaaraheeda u sheegtid, yaa in aad wixii idinka iyadan soo dhex maray aad dad kale u sheegtid, bilaa caleyk, diinta Islaamkana waa ku xaaraan, dhaqanka Soomaalina waa ku xaaraan. Yaa iska ilaali taas. Qodobka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Qodobka toddobaad waxa weeyaan gabadhaada hala simin dadka. Qofna ma jeclo in dad kale lalama simo. Qofna qofka kale lamid maaha. Laba walaalo oo hooya dhashay oo mataano ah baan laisla simi karinin. Marka gabadhaada inaad dadka kale la sintid, inaad dhahdid heblaba waa saa, hebla way shaqaysaa, hebla waa naa kartile, hebla intaasoo ilmahay haysataa, qof walba waa Ilaahay siba u sameeyey. Gabadhaada in aad qof kale aad la sintid ama aad dhahdid hebla ma kale maad noqotid, heb ma jeclid adba in qof lagugu simo oo lagu dhaho hebel oo kale maxaad noqon weyda, ma jiro. Qof walba Ilaahay sibuu u sameeya, qof walba dabeecad gaar uu leeyahay, qof walba karti.
Gaaruu leeyahay Ilaahay siiyey. Marka gabadhaada iska ilaali yaa inaad dadka kale la sintid, inaad dhahdid heblo oo kale maxaad noqon weyday. Bilaa calig, iska ilaali, waayo kuma ilaawi doonto. Xidhiidhkii dhexdiina ahaana wuu xumaanayaa, kalsoonidii meesha way ka dhumaysaa. Iska ilaali hadalladaasi, waa hadallada halbowlaha gooya aan kuu sheegaya hadda kahor qodobkii ugu horreeyay labaad. Iska ilaali, qof walba waa Ilaahay buu sibuu u sameeyey. Marka gabadhaada inaad dhahdid maa heblo kale noqotid ama qof kale aad la sintid, it's absolutely wrong. Qodob kale waxa weeyaan, gabadhaada jacaylkeeda ha u qaadanin wax forever ah. Waxa weeyaan gabadha, gabdhuhu, wiilasha Soomaalida waxaa lagu dacaadeeyaa markay gabadha guursanayaan. Lagu dacaadeeya maaha, waa run. Gabadha markay guursadaan lagama fariisto. Maanta dhan flower bay wadaan, cashay keenayaan, halkay geynayaan, bababababa, waxaasoo dhan geed hoose iyo geed sare wuxuu ugu istaagaya siduu gabadha u heli lahaa. Gabadha maalinta uu helo oo guursado, saddex ku xidho, everything goes backwards, like wax walba halkaasi ku istaagayaan. Gabadhaada jacaylkeeda ma aha gabadhaadii hooyadaas ku mid maa. Hooyadaa wax kasta ood nolosha meel kasta ka gaadhid, saad kasta tahay, hooyadaa way ku jeclaanaysaa. Laakiin gabadhaada saddex baa isku kin keentay, jacayl baa isku kin keenay, is afgarasho iyo waxaa isku kin keenay kalsooni. Jacaylkeeda ha u qaadani forever. Jacaylku wuxuu u baahan yahay wax in laga sii shaqaysiiyo u baahan yahay. Matalan hadda markaad baabuur wadatid, baabuurka gaas baad ka bedeshaa, biyaad ku shubtaa, maanta dhammaad wadwadaa. Fiiri, gabadhaada jacaylkeeda waa saa. Waa in aadan jacaylkeeda forever u qaadan. Waa inaad flowerka usoo gadaa, waa inaad rajabeetada ay xirato nambarkeeda aad garataa si aad ugu soo gadid, waa inaad marmar kaga farxisaa dhar ayadu leedahay usoo gadid, waa inaad ogaataa colorka ay jeceshahay, waxay nolosha ka jeceshahay, waa inaad ogaataa cuntada ay jeceshahay, waa in aad ogaataa gabadhaada waxa ka farxiya. Waayo waxaad rabtaa inaad jacaylka sii wadid, waxaad rabtaa inaad jacaylka sii koolkoolisid, waxaad rabtaa marmar inaad ka farxisid, soo maaha? So waa in aad jacaylkeeda aadan forever u qaadan, ka shaqaysiisaa. Matalan date night baad aadi kartiin, casho ayaad aadi kartiin. Ilmaha haddaad leedahay, qofaad $50 siin kartaa, islaan dariska ama ilmo yar waxaad dhihi kartaa caawa ilmaha noo hay. Waad soo casho tegi kartiin, hotel baad tegi kartiin, 2 habeen waad soo seexan kartiin. Waxa weeyaan jacaylka gabadhaada waa inaad aadan ilaawin, waayo jacaylka gabadhaada haddaad ilowdid, waxaa laga yaabaa hadhowto inay waxyaabo kale ay keento. Waayo hadduu labada qof jacaylkii ka dhexeeyey uu dhinto, which happens a lot of times, then waxyaabo kalaa imaan kara. So gabadhaada jacaylkeeda don't take it for granted. Qodobka sideedaad waxa weeyaan, waxaa la yidhi Soomaalidu, waxaa la yidhi carab iyo ilkaa isku dhow way isqabtaan, something like that. Waxaa jirtay maahmaah, labada qof way isqabtaan, labada qof way murmaan, weliba labada qof oo nolosha share garaynaya way isqabtaan. Laakiin adiga iyo islaantaada xiriirka, yani waxaa idinka dhexeeya, ama muran ha ahaado ama is afgaranshiwaa ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, waa inay adiga kugu ekaataa, waa inaadan dadka kale u sheegin. Matalan waxaa laga yaabaa hooyadaa iyo walaalada inay magaalada degan yihiin iyo ehelkaaga. Absolutely wrong in aad wixii idinka idin dhexeeyey aad u tagtid oo u sheegtid. Waxaaba laga yaabaaba khayrku ku jiraaba haddii idinka aad is afgaran weydiin lacalla, waxaaba laga yaabaa inuu khayr ku jiro in aadan qof aysan aqoonin, matalan sida hadda nidaamka masaajka oo kale camal, in aad u tagtid. Waayo dadkaas ehelkaa ma rabtid informationkeeda, waxaa laga yaabaa in aysan rabin inay ogaadaan. Waayo beriyoo kale hadday dhacdo, waxay rabtaa inaan maaragtay lagaga isticmaalin waxyaabihii hore. Marka waxa adiga islaantaada idinka dhexeeya, waxay doontaba ha ahaatee, waa inay adiga kuu koobnaataa, waa inay iyada ku koobnaataysan qof kale aadin. Waayo maxaa dhacaya? Matalan maxaa dhacaya haddaad informationkii adiga iyada idinka dhexeeyey ama is afgaradkii idinka dhexeeyey labadiina aad hooyadaa u sheegtid ama walaasha? Waxaa dhacaysa kalsooni darro. Islaantaada kuma aamini doonta hadhowto, waayo kalsoonidu waa shay, waa muraayad oo kale. Galaas hadda muraayada hadduu jabo, ma laisku keeni karaa? Ma laisku kakabi karaa? Maya. Marka waa inaad iska ilaalisaa in aad kalsoonida labadeena idinka dhexaysa, adigiyo xaaskaaga, aadan jabinin oo wixii idinsoo dhex maray aadan qof kale u sheegin abadan. Taas ha samaynin. Qodobka u dambeeya aan rabo in aan kuu sheego, wiil yahow, waxa weeyaan, oh, tan waxaan marayaa kuwii hore ku noqonaysay, in aadan gabadhaada aadan dadka hortooda kula hadlin. Matalan waxaa laga yaabaa hadda inaad isku xanaaqsan tihiin ama wax idinka dhexeeyo. U fiirso, hadalka ma aha keliya labada qof hadalkooda.
Hadda waxaad arkaysaa laba qof oo isqaba oo isku xanaaqsan oo meel public ah jooga. Waxa weeyaan wax la dhaho body language baa jira. Body languageka waa qofku suu u taagan yahay, garbihiisu soo u dhisan yihiin, wejigiisa, maaragtay, murqaha wejigiisa suu isticmaalayo, inuu indhahaas ku qabanayo, waraba ay tahay. Mid baan kuu sheegayaa: dadku badanaaba waxay jecel yihiin inay arkaan farxadiina. Amin qof xaasida wuu jiraa, waxaa laga yaabaa qof xaasida inuu magaalada idin joogo, laakiin almost dadka badanaaba, 90% of the people waxay jecel yihiin in ay arkaan laba qof oo happy ah, hooyo iyo waxay jecel yihiin inay arkaan wiil iyo xaaskiisa oo isku happy isku ah oo wada socda oo wanaag, xiriir wanaaga uu ka dhexeeyo. Marka adigu aad dadka gabadha horteeda kula hadashid ama aadan ogeyn jirkaaga iyo body languagekaaga suu yahay, waxa weeyaan marka u horeysa ilmahaagii iyo gurigaagii qalalaasaad ku ridaysaa. Ilmaha badanaaba, ilmaha horta marka hore waa inaad ogataa, number one, hooyada iyo aabaha inay yihiin adduunkii ilmaha, waayo cid kale ma yaqaanaan ilmuhu. Adiga, aabaha iyo hooyada unbay u arkaan adduunka labada qof oo ugu muhiimsan inay yihiin. Marka labadiinii waa in aad sidii dad waaweyn u dhaqantiin, waa inaydan ilmaha horteeda iskula hadlin, waa in matalan haddii wax idinka dhexeeyaan aad ku xalisiin meel aan cidi idin arkaynin. Waayo maxaad samaynaysaa haddii aad gabadhaada ilmaha hortooda kula hadashid? Waxaad samaynaysaa ilmaha noloshoodii oo dhan baad, maaragtay, dhibaato u keenaysaa, waayo ilmaha hooyadu waa number one noloshooda weeyaan. Marka haddaa xaaskaada ilmaha hortooda kula hadashid, hadallo xunxun ku dhahdid, qalaasii qubkari meesha ka kicisid, ogow ilmahaaga inaad maskaxdooda burbur weyn aad ku keeni doontid oo sii socon kara ilaa iyo markay weynaadaan adduunka hadhowto. Marka iska ilaali in aad ilmaha hortooda ku wada murantiin, insha Allah. Khayr baan idin rajeynayaa dhammaantiin. Waa Amaal Cabdilaahi, afhayeenka dumarka. Mar kale videoga waxaan usoo duubay in walaalada Soomaaliyeed ee wiilasha ah aan uga faa'iideeyo qodobadan aan u malaynayo in ay anfacayso gurigooda iyo qoyskooda, insha Allah. Fadlan share garee videogan, dadka la share garisay uga faa'iideystaan, insha Allah. Asalaamu calaykum, khayr baa isgoogna.